Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bashiir Media. Maanta waxaanu idiin haynaa mowduuc xiiso leh oo ku saabsan doodii dhex martay Kamala Harris oo ah madaxweynaha ku-xigeenka waddanka Mareykanka iyo Donald J Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga, horena usoo ahaan jiray madaxweynaha waddankan Mareykanka. Barnaamijkan oo ah barnaamijkii afraad oo aanu ku falanqeyneyno doodii dhex martay labada musharax, waa qeybtii afraad. Qeybtan waxaanu ku eegi doonaa siyaasadda musharax walba uu soo bandhigay ee arrimaha dibadda iyo waxyaalihii ay isku dhaleeceeyeen iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waa mowduuc xiise leh oon xaggan aynu idinku soo gudbin doono. Fadlan like and subscribe and welcome to the show. Marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa siyaasadda arrimaha dibadda uu soo bandhigay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump, horena usoo ah madaxweynaha waddankan Mareykanka. Donald Trump oo 4tii sano uu madaxweyne ahaa khibrad badan kasoo helay arrimaha dibadda ayaa waxaad moodaa in fikirkiisii hore aanay waxba iska bedelin, isaga oo siyaasadiisa arrimaha dibadda nacamtii ku saleysiinaya inuu yahay nin xoog badan oo laga cabsoodo oo maaragtay Mareykanka markuu isagu madaxweyne ka yahay wadamo badan ay ka cabsoodaan oon lagu soo dhicin. Tusaale wuxuu usoo qaatay number one in dagaalka hadda Ruushka uu kusoo dhiiraday iyo duulaanka uu kusoo qaaday waddanka Ukraine, in haddii isagu uu madaxweyne ahaan lahaa aanay dhici lahaynba oo ay noqon lahayd shay aan dhicinba. Sababta waxa uu sheegay in uu xiriir fiican la leeyahay Vladimir Putin iyo Zelensky. Waxaa kale uu sheegay in uu isagu awood u leeyahay in dagaalka uu ka hortegi lahaa oo inta qof ee camti dadka malaayiinta ee barakacay ee ku dhintay Ukraine inaanay dhici lahaynba. Waxa kale uu sheegay in haddii xataa Ruushku uu damco inuu kusoo dhiirado Ukraine inuu weeraro, haddii uu isagu madaxweyne ahaan lahaa in Ruushka aanu arrintaas sameyn lahayn. Sababta ay tahayna uu ku sheegay in Trump uu fadhiyo White House-ka. Waxa uu ku dhaleeceeyey Kamala Harris in ay iyadu ay dagaalkan bilowday, sababtoo ah Vladimir Putin wuxuu iyadoo u arkaa qof aan waxba la isaga tirin oo daciif ah. Kamala Harris ayaa arrintaa ka jawaabtay oo iyadna soo bandhigtay siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Waxa ay sheegtay in Putin uu yahay nin dictator ah oo wuxuu ka naxa aanay jirin oo dantiisa wata oo nacamti laga argagaxo oo wax dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo nidaam aan aqoon, luqadda keliya uu wax ku fahmaan ay tahay xoog. Waxay sheegtay in maalmo ka hor intaanu dagaalku bilaabmin in ay iyadu aaday Yurub, ay la kulantay saamileyda Yurubiyaanka iyo Zelensky. Zelensky waxay siisay xogo badan oo sirdoon, xeelado badan oo waddanka Ukraine looga difaacayo weerarka duulaanka ah ee Ruushku uu damacsan yahay inuu kusoo qaado Ukraine. Labada musharax, Donald Trump waxa uu sheegay in mustaqbalka haddii uu madaxweyne noqdo oo la doorto inuu dagaalka joojin doono, uu sida ugu dhaqsaha badan uu u joojin doono. Kamala Harris waxay iyadu sheegtay in dagaalku uu joogsanayo marka Ruushka laga adkaado, Ukraine ay dhulkeeda iyo xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda ay ilaashato. Labada musharax ayaa sidoo kale waxay ku kala aragti duwanaayeen dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya muqaawamada Falastiiniyiinta oo ay hogaaminayso Xamaas iyo Israa'iil oo uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Kamala Harris ayaa waxay sheegtay in ay taageerada maamulka ee hadda ay ka tirsan tahay ay siiyaan dowladda Israel ee dhinaca hubka iyo lacag iyo maaliyad waxay doonto ay ahaato ay sii wadi doonaan. Waxa kale ay sheegtay in waqti xaadirkan la gaadhay waqtigii xabad joojin laga sameyn lahaa dagaalkaasi oo ay labada dhinacba ay qaadan lahaayeen xabad joojin. Waxaa kale ay sheegtay in ay rabto in Gaza ay dib u dhis lagu sameeyo oo dib loo dhiso. Kamala Harris ayaa markii ay hadalkaas ay dhehaysa ayaa Donald Trump ayaa u jawaabay. Waxa uu ku eedeeyey in ay Israa'iil necab tahay, In 2 sano kabacdi aan Israa'iil sii jiri doonin haddii ay Kamala Harris ay madaxweynaha waddankan Mareykanka loo doorto. Waxaa kale uu sheegay islamarkaana in nacaybka Israa'iiliyiinta ay nacab tahay ay usii dheer tahay nacaybka ay nacab tahay dadka Carabta ah. Donald Trump oon hadalkiisa si fiican loo fahmayn waxa kale uu ka dhawaajiyey in haddii uu dagaal dhaco labada dhinacba ay dad badani ku dhimanayaan, hadday tahay sida hadalkiisa laga dhadhansanayay dadka muhaajiriinta Israa'iil ku nool, dadka Carabta ee hadda Israa'iil dhalashadeeda qaatay, iyo guud ahaan dadka Carabta ee Falastiiniyiinta ee diidan Israa'iil ee degan Daanta Galbeed iyo Gaza, in nacamti hadduu dagaal ku bilaabmo ay dhimasho badani ay meeshaas ay ka dhici doonto. Arrinta Xamaas iyo Israa'iil dagaalka dhex maraya ayaa waxaad moodaa labada musharax waa ka siman yihiin, wax saasay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay ka siman yihiin taageerada ee Israa'iil, laakiin waxaa la isku hayaa midkeebaa awood u leh in uu marka ugu horeyso uu keeno xabad joojin hadda ka dhaqan gasha dagaalkaas socda. Intii ay doodan socotay, Donald Trump waxa kale uu ku eedeeyey in ay xisbiga ay ka tirsan tahay siyaasaddiisa Kamala Harris in uu u jilicsan yahay sida ay ku waajahayaan waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay Donald Trump in hadda Iiraan ay haysato 300 bilyan oo dollar, arrintaasna ay keentay in ay maalgeliyaan kooxaha argagixisada ay ka dagaalamo Bariga Dhexe iyo meelo kale. Sidoo kale Donald Trump ayaa waxa uu eedeyn xoog leh uu usoo jeediyey Kamala Harris, isaga oo sheegay in kasoo bixistii Afghanistan ay kasoo baxeen maamulka Biden iyo Kamala Harris ay u dhacday si fowdaa oo sharafka iyo meeqaamka waddankan Mareykanka wax u dhintay. Waxaana uu sheegay sababtaa darteed in ay keentay in Ruushka uu ku dhiirado dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Kamala Harris ayaa iyadu waxa ay ku eedeysay Donald Trump in uu la fadhiistay, heshiis la sameeyey koox argagixisa ah oo Taalibaan la dhaho, oo haddaanu la heshiin lahayn ama aanu ku marti qaadi lahayn Camp David, oo ah xarun nasasho iyo shaqo isugu jirta oo madaxweyneyaasha Mareykanku ay isticmaalaan oo inta badan ay ka dhacaan heshiisyada caalamiga ee waaweyn, in meesha sharafta badan leh uu ku marti qaaday xisbiga Taalibaan oo ah koox argagixiso ah. Labada musharax arrintaa aad bay isugu maandhaafeen. Donald Trump ayaa isna waxa uu sheegay in markii uu wadahadalka uu la gelayay Taalibaan ay sababtay dhimashada sii socota ee maalin walba ka dhacaysa Afghanistan ee ciidanka Mareykanku ay Taalibaanka ay ku leynayaan. Waxaana uu sheegay in uu u diray sawirka guriga uu degan yahay hogaamiyaha Taalibaan, kuna sheegay in haddii dhimashada askarta Mareykanka la joojin waayo, ay Taalibaan ku joojin waayaan, in uu hogaamiyaha Taalibaan mas-uul ka yahay, uu arrintaa darteedna uu naftiisa ku waayi doono. Nacamti digniin ayuu u diray. Arrintaas ayaa keentay in dhimashada ama dilka askarta Mareykanka Afghanistan uu hogaamiyaha Taalibaan go-aan ku gaadho inuu joojiyo, wadahadalkana ay xagga ay kasii wadaan. Arrinta kale ee arrimaha dibadda ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah in Donald Trump uu yahay nin si fudud haddii loo ammaano, wax fiican laga sheego, ammaan lagu qarqiyo, in uu yahay qof wixii la doono laga dhammaysan karo. Kamala Harris ayaa arrintaa ku eedeysay Donald Trump. Guntii iyo gabagabadii, labada musharax way ku kala aragti duwan yihiin dagaalka ka socda hadda Ukraine. Xisbiga Dimuqraadiga, musharaxa Kamala Harris waxay rabtaa in dagaalka Ukraine ay sii wado, xagga uu Donald Trump rabo inuu joojiyo dagaalka Ukraine. Gaza, xisbiga Dimuqraadiga waxay rabaan sida ugu dhaqsaha badan, musharaxooda sida uu ka dhawaajiyay Kamala Harris, in la joojiyo oo xabad joojin la qaato oo xabadda la joojiyo oo nabad la qaato. Xagga Donald Trump uu isagu leeyahay waan joojinaya dagaalka gebi ahaanba oo xabad joojin ma noqonayso. Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii, labada musharax marka la fiiriyo Ukraine, xisbiga Dimuqraadiga musharaxa Kamala Harris waxay wadaa inay dagaalka sii wado.
Halka Donald Trump uu rabay inuu joojiyo dagaalka hadda u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dagaalka Gaza, xisbiga Jamhuuriga musharaxiisa Donald Trump wuxuu sheegay in uu dagaalka uu joojin doono haddii uu madaxweyne ahaan lahaa inaanu dagaalkaasi aanu dhici lahaynba, laakiin taageero u muujiyey Israel. Sidoo kale Kamala Harris waxay taageero u muujisay Israel, taageero weyn oo mug leh. Waxaa kale ay sheegtay islamarkaana inay rabto in xabad joojin ay ka dhaqan gasho. Labada musharax, Israel iyo Falastiin, dagaalka hadda ka socda waxaad moodaa in ay dhinaca u janjeeraan, ay dhinaca Israel ay labadooduba ay taageersan yihiin. Guud ahaan marka aad fiiriso doodan dhex martay labada musharax, waxaa kaaga soo baxaya in labadoodu ay arrimo badan ku kala duwan yihiin, arrimo yarna ay ka midaysan yihiin. Waa gabagabadii barnaamijka. Fadlan ha iloobin subscribe and like.